Waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Seylac iyo Lughaye. Dowladda Etoobiya waxay tiraahday plan B Seylac iyo Lughaya noo ah. Eritrea markaan kasoo faraxalano oo aan Casab ku kala baxno, wadada labaad aan qaadi doono waa Seylac iyo Lughaye. Marka Etoobiya ciidamo tiro badan way tababaratay oo dhowr bilooda waxaa la arkayay hadda bilooyinka ugu dambeeyey ilaa dhowr boqol oo kun oo askari ay tababareen. Marka Etoobiya xagee u jihaysan tahay?
Etoobiya inay dhahdo plan B waa Waa Zaylac iyo Lughaye.
Seylac iyo Lughaye.
Anigu way ila sokaysaa.
Aad iyo aad.
Way hee, way ila sokaysaa. Waxaan aaminsanahay inay Etoobiya dhihi doonto 60kii bay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Waaga annagu raalli kamaana ahayn. Odaygii baktiye timaha caddaa ee Xayle Salaase ahaana, qoladii Qaramada Midoobay ku matalaysa Itoobiyana way ilduufeen, ayaguna raalli kamayna ahayn bay Etoobiya dhihi doontaa. Meesha Eritrea hadda Soomaaliyana dhihin Eritrea baarlamaanka la fadhiisinayaa, waanu kala noqonaynaa aqoonsigii oo Etoobiya ka mid ahay, soo mahayn? Waxay Etoobiya dhihi doontaa Zaylac iyo Lughayo iskaba daaye, waxay dhihi doontaa aqoonsigii Soomaaliya ay 60kii qaadatay haddaanu Oromada maanta xukutannahay Etoobiya waanu kala laabanay.
Hadda mayagaa siiyahe.
Fiirha.
Haye.
Eritrea maya.
Gumaysiga taa cadaana lagu jiray, gaala cada lagu jiray, Ingiriis, Italiyaana lagu jiray, ayaga maa lagu jiray?
Etoobiya waxaa ma qortaba.
Haddii waa kala noqon xataa ayaa ka dhegeysanaya.
Etoobiya waxaa ma qorto. War baan si idiin sheegi, Soomaalida maanta ay dhegeysanaysa. Etoobiya Qaramada Midoobay baas yaa aqoonsiga siiyey. Ingiriiska oo British nimankii la odhan jiray waqooyiga xukumayey iyo Talyaaniga ayaa Soomaaliya ka xorowdaydaasi. Etoobiya ma qortee, waa shacab xoola dhaqata ah bay Etoobiya aaminsan tahay. Mustaqbalka wayna dhihi Xayle Salaasana wuu yidhi, Mingistana wuu yidhi, maxaan ku dhahay, gobolka Ogaadeen baana u xalaaloobay iyo Soomaali Galbeed, inta kalena way ku darsan. Soomaalina umaba dad u qaabaysan inay isdifaacaan maaha, waataan hadda ka sheekeynay. Soomaalina shilin unbay caydhinayaan madaxdoodii, dad u qaabaysan ma ahaba. Midda kale, Soomaaliya waa laga qaxay hadda. Puntland Soomali arkin, Somaliland, Puntland wax jooga ma jirto. Soomaalidii iyo dhalinyaradii waxa weeyaan hadda waxaa laga tiriyey 700 oo qoys oo Puntland oo dadkii wax haystay ahayd levelka sare ah oo dalka Kenya ku nool oo guryo ka iibsaday. Waa 700 oo qoys baa u guuray oo reer Puntland oo Boosaasiya ka guuray ba waxay u guureen meesha la yidhaahdo Kenya iyo Turkiga u guureen. May, waa Kenya keliya. Turkigana 800 ku dhawaad baa u guurtay iyo wadamada kale iyo Masar.
Aad iyo aad.
Marka dalkii waa dal la cidlaynayaba. Etoobiya marka inay iska sheegato ay dhahdo ummadan jabtay ee baaba'day waxay sanad 30-ka sano lagu hadayseen waxayna ma jirto. Waxaan kuu soo noqonayaa inay dhahdo plan B wayba dhihiba awal horena plan B bayba u ahay. Laakiin aniga waxaan leeyahay Soomaalida hal xaalaa looga badbaadi karaa. Hal xaalo ayaa looga badbaadi karaa. Etoobiya 10 sano kama soo wareeganin markii qoriga laga daayay ee gobolka Ogaadeen ay nabad ku dhex martay 30 sano. Markay nabad ku dhex martay ee gobolladaasi ay tagtay ee intii askartoodii iyo naagahoodii intay dhex martay oo Jigjigiya Harar ka soo baxday ay Feerfeer ku tagtay. Hadda Feerfeer waa xaggee? Waa gobolka Hiiraan. Waxa weeye ninkii arkayba arkay, markaad Feerfeer taagan tahay kaleedhidu way gaadhaa magaalada Beledweyne. Laba lugoodka yaa subaxii yaa u qurac taga. Ninka laba lugoodka ee maxaan ku dhahay dheereeya intuu ka soo quraacdo meesha la yidhaahdo Beledweyne ayuu Feerfeer duhurkiina ka qadayn. Intaasay waxay ku tagtay Xaaxala. Waagii horena markay ka soo baxday Jigjiga ya 40 laga reebi, laba baabuur waa laga gubi, Dhagax Buur bay soo gaadhay, intii in leeg baa dhagta laga gelay, Qoraxay bay soo gaadho, dhagtaa laga gelay, way sii soconoo Shilaabo xaggaasay dhigoo dhagtaa laga weligeedba iyadoo culashay oo 100 nin laga dilay bay laga yaabaa inay ciidankeedu tagaan xadka Soomaaliya. Laakiin nasiib darrada dhacday, Soomaalidu Ilaahay iimaanka ka qaaday, Ilaahay iimaanka ha u soo celiyey hadda. Hadda Ilaahay ha u soo celiyaan leenahay. Laakiin Ilaahay baa iimaanka ka qaaday waagaas.
Aad iyo aad.
Ayaa ummaddii Soomaaliyeed halgamaysay lugta u galay.
Waa arki doonaa, Fargodow, meesha.
Marka aan kuu dhameeyey ee hadda inay Etoobiya dhahdo plan B waa Lughaye iyo Zaylac waa laga fili. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi war huhaadan aad wadaan ee dhaafiya. Cabdiraxmaan Ciro waxay dhaheen wadda tareen baan samaynaynaa, integration baan samaynaynaa, isdhexgal baan samaynaynaa, huhaa baan samayn. War adeero.
Laakiin heshiis qarsoodiga galena laleeyahay oo Somaliland dan u ah oo xagga ictiraafka ah.
Waxaas waa been. Waxaas iyagunbaa qoladan waxay wax ka jira ma jirto.
Somaliland aa qoraysa oo dhehaysa waa heshiis hoosaan galnay.
Waa qolada jawaasiista dhahaya waxan.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa, Fargodow, meesha ay ku dambeyso. Seylac Lughaye weli waxaa ka jirta xiisad kale u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise oo.
Oo ayaguna isku haysta Xeer Ciise. Dood badan ayaa ka dhalatay. Dadka shacabka iyo odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradkana aad ay u qaylinayaan, waxay leeyihiin dagaal ayaan geli doonaa haddii laga dayn waayo Xeer Ciise. Xeer Ciisena waxaa looga baahan yahay in meesha la yidhaahdo Garba Ciise iyo Candhuufo iyo Cadeyto in Canfarta laga saaro oo halkaas lagu qabto, laakiin arrin Etoobiya laga soo minguuriyey lama keeni karo Saylac. Beesha Samarona saasay taagan tahay, xaaladdu qiri qiri ay tahay, ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka Ceriga waxaa ku wajahan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida la sheegay maanta ayuu tegi doonaa. Waxaana wararku sheegayna halkaas uu doonayo inuu ka nabadeeyo beelaha markaasi Warsangeli iyo qayb ka mid a beesha la yiraahdo Naaleeye Axmed oo ka tirsan beesha Dhulbahante oo ayagu degnaa magaalada Cerigaab in heshiis ay la galaan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa si halkaasi nabad looga dhaliyo. Deegaanka Shidan haddaan tagnana, xiise dagaal ayaa ka jirta maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo maanta la leeyahay nabad ayaa la qaatay oo wadahadal ayaa ka dhacay oo beesha markaasi Warsangeli iyo Habar Yoonis ayaa halkaasi ku heshiiyey inay nabad ka dhex dhacdo, ayaana markaasi u badan tahay sida la sheegay. Xiisadaasi inkasta ay weli ay taagan tahay oo Somaliland ciidamo tiro badan ay ku gurayso, haddana weli cabsi dagaal ayaa jirto, ishaana ku hayn doonaa. Magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga weli way socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la rajeynaya inuu goordhow kasoo dego magaalada Laascaanood oo dadka shacabka heegan buuxa ayay ku jiraan. Haddaan tagno dhanka Buuraha Calmisgaadna, dagaal culus ayaa ka socdo. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Daacishta oo ayagu kusoo duula dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Fargodo, maxay kula tahay dagaalkaasi ka socda Buuraha Calmiskaad? Muddo wuu socdaa, sanad ku dhow, ilaa iyo haddana ciidamii waxay leeyihiin Calmiskaad aan ka dagaalameyn. 6 bilood ka horna Calmiskaad ay ka dagaalameen, ilaa hadda Calmiskaad ay marayaan.
Calmisgaad waa iska mashruuc wey. Waa mashruuc Siciid Cabdullaahi Deni iyo qoladan Daacishtu ay isla og yihiin wey. Kooxahaas argagixisada mashruuc ay isla og yihiin wey. Mashruucna waa mashruuc Imaaraadka ku jira, dowlado badan baa ku jira, Etoobiya ku jirta, dad badan baa ku jira. Marka waa iska mashruuc lacag baa lagu qaataa. Saciid Cabdullaahi Denina waxaan u malaynayaa 2dii bilood mise 3dii bilood waxaa lii sheegaya inuu dhowr milyan oo lacaga ku qaato uu leeyahay halkaasi nimankii baa budhubadhaada ku haya. Imaaraadkana marka meeshan yaa
Imaaraadka marka Siciidanan waa bila, Daacishtan waa bila.
Ha, marka Daacishtu lafteeda inay dhameeyaan ma uu rabo oo in la dhameeyo la rabo. Imaaraadka laftiisa xogow bay u tuuraan. Marka ciidankiisu baalashuudka wax loogu daadinayo, dhanka kalena intay u gudubtay bahasha intay leeg daadisaa. Marka waxani waxa weeyaan waa filim ilaa yacni laysla jilayo wey oo saraakiisha iyo ciidanka Puntland ee halkaa ka dagaalamaya lagu dhamaynayo wey. Midda labaad, hadday barnaamijkana run ka tahay, golihiisa wasiirada iyo agaasimayaal iyo ayaa ka midaba nimankan hadda meesha lagala dagaalamayo, niman noocaasaa ka mid a. Wadaado Garowe maxaan ku dhaha kuwa ugu qaylada badan ah ayaa mimbar ka ahoo magaranaysa ay maamulka Puntland og yihiin. Waxaa ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn canshuuraha laga qaado yaa dahabka iyo macdanta ay soo qodan jireen nimankan ayaa u dhoofiyo sheer kula yihiin. Marka wax weeyaan waa waxani waa iska filim.
Silsilad oo taxan waa.
Waa silsilad taxan, wayna og yihiin. Laakiin haddee ninka ganacsatada ah iyo ninka maxaan ku dhaha hawshaa kula jira ma waxba kama qaban karaan de Saciid Cabdullaahi Deni.
Nin lacag bixiyo, canshuur bixiyo waa.
Canshuurra wuu bixiya, waana nin heerade.
Labada dhinacna waa la kala qaraabtaa.
Labada dhinac ula qarto, waa nin heerade, waa nin hadda ku degdegaya.
Qabiilkiisaan lagu degdegi.
Qabiilkiisa lagu degdegaynin oo tigna ku leeyahayo. Waxa waa ninka heer hebelka wey.
Aad iyo aad, Fargodo.
Marka Raxanweynta iyo dadka kale masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee gobolkan u dhalan unbaa laga yaaba inay xidhxidhaan oo ku dhex dilaan, jalasha ku dhex dilaan.
Aad iyo aad, waa arki doonaa, Fargodo, wax kasoo kordha Buraha Calmiskaad dagaalkooda weli socdo. Hadda aadna koonfurta Soomaaliyana, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magac Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad u dhaaranaya, iyagoo sheegay inaysan hubka dhigi doonin ilaa Shabaab laga adkaado, amnina la helo, inaysan ogolaan doonin in hubka ay dhigaan. Haddii dowladdu isku daydana in dhibaato ay kala kulmi doonto, arrintaasoo muujinaysa in hanjabaad kale ay dirayaan. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan markaasi warkeena dambe ku maqli doonaa. Elboorka Aadan Cadde oo si weyn loo qalabeeyey kadib markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre bil ka hor oo aad uga qayliyey ayaa markaasi si wanaagsan loo hagaajiyey oo tubooyinkii iyo shaawaradii iyo waxyaabo casriga lagu soo kordhiyey. Dadkuna waxay leeyihin markan ayay toostay baasha oo mar walba meeshii dhibaato lagu arko hala gaarsiiyo warbaahinta, hala geliyo si ay markaasi loo hagaajiyo. Si walba ay tahayba, wixii kasoo kor barnaamijyahaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.